Inta lagu jiro howlahan, sida aan sheegay, gobolka Banaadir isaga ayaa u madax bannaanaan doona amnigiisa, waxaana lagu shaqayn doonaa awaamiirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socda oo ay ka mid tahay in bannaanbax la sameeyo. Bannaanbaxa, sidii mar kastaba aan ku celcelinno, waa arrin dastuuri ah, waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan. Dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si lamid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagula xisaabtamo. Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto oggolaansho si aan u ogaanno cidda bannaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgelaya, si annagana aan ugu talagalno baahida ciidan ee u dhiganta, si dadka Soomaaliyeed ee fikraddooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay cid kasta oo arrimahaas ka fakeraysa, sida aan suuqyada ka maqlayno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya, sidaan ugu talagalno guddoomiyaasha degmooyinkan u amarno, annagana oga shaqayno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarinno. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray. Markaan wixii ka dambeeya, inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad og tihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga lasoo maro, habka sharciga oo bannaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana. Inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waxaa ku mahadsantihiin oo aan guddoomiye ahaan annaga aan ku faraxsannahay maamul ahaan shaqada aad bulshada u haysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibaartaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaanu ka codsanaynaa, sidaan u sheegnay, taliyaasha saldhigyada booliiska, nabad sugidda, maxkamadaha inay hoos tagaan lana shaqeeyaan guddoomiyaasha degmada.
Meeshan waxaa ku jira calaf iyo khamiir iyo maandooriyaha oo dhan. Geedaha arkaysaana la soo shiiday, waa lagu sii dardaray.
Waxay karinayeen hadda markaa waa u diyaarsanayeen, waa khamiiriyeen, hadda usoo okay u noqday.
Dabkii saari lahaa.
Meesha la saari lahaa waay.
Taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga Holwadaag oo iskaashanaya waxa ay sameeyeen howlgal ay kusoo qabteen warshad lagu sameynayo waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, xashiishka iyo qamriga, waxaana ay ku dhex taalay warshadaas guri ku yaala degmada Holwadaag ee gobolkani Banaadir, iyadoona dadkii ku howlanaa ka shaqaynta arrintani ay baxsadeen, walow qof ka mid ah dadkaasi saldhigga booliiska Holwadaag ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale howlgalkan ayaa qayb ka ahaa xaqiijinta amniga degmada. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay sheegeen taliyaashan inay wadeen howlgalkan, uuna noqon doono mid ay sii laba jibaari doonaan si loo ciribtiro bay yidhaahdeen waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka dalka. Shacabka ayay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga, taasoo fududeen u ah helidda amni wanaagsan laguna yareyn karo khataraha amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi kadib ugu horeyn warfidiyeenka waxaa la hadlay Gaashaanle Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab, taliyaha saldhigga Holwadaag, waxaana uu tilmaamay in dadka ka shaqeeya waxyaabaha maanka dooriya ay ka digtoonaadaan arrintan. Haddii gacanta lagu soo dhigo guryaha caynkan oo kale ah, waxaa la wareegaya, ayuu yiri, ciidanka booliiska saldhigga Holwadaag.
Qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelin ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkan lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag.
Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana. Laakiinse hadda uun xuuraan fiican noogu socday si ama caawa aan ugu guuleysan, waxaa keenay waxaa waaye source fiicanaan haysanay, xogta waa lasoo gudbinayay, waxaan gaadaynay caawo kale, waqtigaan oo kale aan gaadaynay, haddana waa helna ujeedin.
Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise waa taliya xigeenka qaybta Weliyow Cadde. Dhankiisa isagoo la hadlaya warbaahinta, dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka ayuu faray uu istaagidda siday ugu shaqayn lahaayeen soo afjaridda warshadaha sidaan oo kale ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Baaq ayuu u diray maayarka gobolka, taasoo ahayd in tallaabo cad uu ka qaado guddoomiyihii ka shaqayn waaya in degmadiisu ka ciribtiro warshadaha lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya ee lagu marin habaabinayo maskaxda dhalinyaro badan.
Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay, sidaa ujeedaan, maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beeska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigsi doonaa. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirahayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelayna xaafa muxuu ahaa meelaha ay degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa degmadu ay iskugu xirnaadaan. Degmadii muxuu ahaa waxaanoo kale ay ka furan yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan baaq u diraynaa, guddoomiyahaas shaqo ma hayo inuu muxuu ahaa inuu hawshaas inuu shaqo ka qabto. Guddoomiyahan aan ogeyn xaafaddiisa warshaddan ka furan ma dhihi karno shaquu hayaa. Aadaan uga xunnahay arrintaas ka booliis ahaan waan wadaynaa inta muxuu ahaa aan ka cirib tirayno maandooriyaha xaafadda.